Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: ilaa amhaali hadihi alaxaadiid, axaadiidan oo kale ilaa laga gaadhayo, allatii axaadiidaasoo yukhbiru warramaya fiiha dhexdeeda rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, can rabbihi, rabbigii uu ka warramayo, bimaa yukhbiru wuxuu ku warramay bihi isaga. Fa ina alfirqata, kooxdii, annaajiyata ahayd mid badbaadaysa, ahla sunnati ahayd, waljamaaca, kuwii sunnaha ehelka u ahaa iyo jamaacada, yu'minuuna way rumaynayaan, bidalika kaa la soo sheegay dhammaantii way rumaynayaan, kamaa yu'minuuna say u rumaynayaan, bimaa akhbara allahu, waxa Allah uu ku warramay, bihi isaga, fii kitaabih, kitaabkiisa dhexdiisa, min gayri taxriifin, iyagoo aan bedelahayn oon leexinayn, walaa tactiilin, iyagoon Ilaahay ka madhnaysiinahayn waxa uu isku sifeeyey, wa min gayri takyiifin, kayfiyad iyo qaab iyagoon u sheegahayn, walaa tamthiilin, iyagoon sifaadka makhluuqa aan kala mid dhigahayn. Musanifku raximah llahu tacaala axaadiidtii sifaadka kitaabka uu ku qoray markuu dhameeyey wuxuu yidhi: ilaa amhaali hadihi alaxaadiid alatii yukhbiru fiiha rasuulu llahi can rabbihi bima yukhbiru bih. Wuxuu markaa tilmaamay ana ma dakarahu fi hada alkitaab min alaxaadiid min baabi altamthiil la min baabi alxasr. Axaadiidta uu ku sheegay kitaabkan ee Ilaahay sifaadkiisa ku saabsani inay yihiin tusaalayaal uu ka bixiyey axaadiida kusoo aroortay Ilaahay sifaadkiisa, ee aanay ahayn min baabi alxasri, qastigiisu inaanu ahayn axaadiidu alasmaa wa sifaat dhammaanteedba inuu halkan ku qoro. Oo wuxuu sheegay markaa inay amhile iyo tusaalayaal kala leedahay axaadiidu sifaat, waa ka yidhi ilaa amhaali hadi alaxaadiid ilaa laga gaadhayo. Halka kuwanuu kitaabku ku qoray ay kala mithli tahay, kala mid tahayna waa xagga mawduuca, oo dhammaanba kuwa halkan uu ku qoray iyo kuwa aanu ku qorinba mawduucoodu waa baabu asmaa'i illahi tabaaraka wa tacaala wa sifaatih. Masalada kale halkan uu ku ishaaray waxay tahay axaadiida nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee saxiixa inay tahay waxyun min Allah, oo rasuulku wuxuu Ilaahay ka warramayaa maaha wax ra'yigiisa ah ama sida ay la noqotay, bal waa arrin Ilaahay u waxyooday subxaana wa tacaala oo Ilaahay ugu khabray oo ugu warramay. Walihada buri alatii yukhbiru fiiha rasuulu llahi can rabbihi bima yukhbiru bih. Marka waa khabarun can illahi tabaaraka wa tacaala, waa war xagga Ilaahay uga yimi nebiga caleyhi salaatu wasalaam, nebiguna ummadda uu soo gaadhsiiyey. Kadibna si mujmala oo guud ayuu u sheegay ictiqaadkii ahlu sunnaha. Wuxu uhi: fa ina alfirqata, kooxdii, annaajiyata ee badbaadaysa, ahla sunnati ahayd, sunnaha kuwa u ehelka ah, iyo waljamaaca, jamaacada kuwa ehelka ah, yu'minuuna bidalika, axaadiida way rumaynayaan, bijamiici ma habata can nabiyi fi baabi alasmaa wasifaat, wax allaale wixii nebiga laga soo wariyey ee sugnaaday ee xadiida ee baabkan ku saabsan way rumaynayaan, camala biqowli llahi tacala: wama ataakum arasuulu fakhuduu ma nahaakum canhu fantahuu, iyo adilada kale amraysa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam in la rumeeyo, wixii khabar uu sheegana la tasdiiqiyo, wixii markaa xukum uu sheegana in saxnimadiisa la ictiqaado isla markaana lagu camal falo. Umana kala qaadayaan axaadiida nebiga ee sugnaatay axaadiid la aqbalayo sida axaadiida mutawaatirka ah iyo kuwa aan la aqbalahayn fi hada albaab sida axaadiida aaxaadka ah. Waxaanaynu sheegnay axaadiida in loo kala qaado mutawaatir iyo aaxaad. Markaa mutawaatirkuunbaa masaa'il caqiida xujiya daliilo ah, aaxaadkuna xujiya daliil maaha, inay tahay bidcatun axdathaha almubtadicuuna walmuxdithuuna fi diin illah, bidca ahlulbidcu la soo dariyeen inay tahay. Markii dambe markaa taqsiimku shay iska mustaqira buu noqday, laakiin waxaa laga dhaliyey oo ah aaxaadka inaan loo xujaysan caqaa'idka sida ay qabaan Jahmiye iyo Muctasile iyo Ashcariye kuwa la midka ahi.
Ahlu sunna may aqbalin taas. Waxaana aynu sheegnay, hore aynu tilmaanay adilada arrinta noocaasay u daliishadeen ee aayaad leh, ee axaadiid leh, ee aathaar leh. Kutubta markaa jamcisayna waxaa ka mid inu yihi kitaab risaala lilimaam Shaafici raximah llahu tacaala. Wakadalika Sheikhu Lalbani raximah llahu tacala wuxuu leeyahay laba kitaab oo masaladaa ku saabsan, laba risaalo, oo alxadiidu xujat binafsihi ayaa mid la idhaahdaa, ka kalena waxaa la idhaahdaa xujiyatu axaadiid alaaxaadi fi alcaqaa'id walaxkaam. Axaadiida aaxaadku inay xujiya daliil tahay haddii caqiide laga hadlayo, haddii axkaam laga hadlayo. Waxaanaynu sheegnay labada baab in la kala saaraa inay adag tahay, oo xadiid kasta oo axaada oo xukum ka warramaya ictiqaadna uu shamlisanaya, ile xukumkan waa in la ictiqaado inuu yahay min Allah, in xagga Ilaahay uu ka yimi, iyadoon la ictiqaadsano la aaminsanayn lagu camal falaa kuma filla. Saxnimadiisana waa in la ictiqaado, cadaaladnimadiisa waa in la ictiqaado, nafcigiisa iyo waxtarkiisa waa in la ictiqaado. Marka kayfa yufaraqu bayna alictiqaadi walaxkaam? See loo kala geyn karaa labadaas? Xukum kasta ictiqaad buu markaa shamlisanaya. Marka haddii la dhaha xadiidkii axaadka waa la aqbalaya fi laxkaam, in caqiide uu tusinayana la aqbalay bay noqonaysaa. Nacam. Kama yuuminuuna bima akhbara allahu bihi fi kitaabih, oo wixii qur'aanka lagu sheego ee baabkan ku saabsan iyo wixii xadiidka saxiixa lagu sheega waa isku mid, labaduba waa waxyi. Oo nabigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yihi uutiitu lqur'aana wamithlahu macahu, waxaa laysiiyey qur'aanka iyo isagoo kale oo lamida. Xaguu kala mid yahay? Wuxuu kala mid yahay xagga rumayntiisu inay waajib tahay iyo xagga waxa weeyaan ku camalfalkiisa, intuba inay waajib tahay ayuu qur-aanka waxa weeyaan uu kala mid yahay, iyo inuu yahay min Allah, siduu qur-aanku min Allahi u yahay ayaa axaadiida nebigu Ilaahay subxana wa tacaala uu kaga khabrayaana iyaduna min Allahi ay u tahay, xagga Ilaahay ay uga timi. Marka sida aayaadka qur-aanka ah ee Ilaahay sifaadkiisa ka waramaya ay u rumaynayaan ayay axaadiidana ay u rumaynayaan. Axaadiidtuna waa xikmada Ilaahay uu sheegay nebiga caleyhi isalaatu wasalaam la siiyey. Kadib wuxuu sheegay markaa maxaadiirtii afarta ahayd ee ahlu sunna markaa ay sugayaan Ilaahay sifaadkiisa ay iska ilaalinayaan. Khulaasadeeduna waxa weeye ahlu sunna yajmacuuna bayna alihbaati waltanziih. Ahlu sunna waxay kulminayaan wixii kitaabkiiyo sunnaha kusoo arooray ee magacyo Ilahay iyo sifaad Ilahay horta in la sugo, warka Ilahay iyo warka rasuulka in la aqbalo, tanziihna in la sameeyo, an yunazaha Allahu can alnaqaa'is walcuyuub mumaahalati lmakhluuqiin, in Ilaahay laga nasaho oo inuu ka maran yahay la ictiqaado lana sheego wax alaale wixii nuqsaan iyo hooseyna iyo lamid noqoshada makhluuqaadka. Wa hadihi hiya ariiqat lqur'aani wasunna, oo qur-aanka iyo sunnu waxay jamciyeen bayna anafyi walihbaat. Nafyi oo ah wixii nuqsaan iyo ceeba Ilahay in laga anfiyo, iyo lamid noqoshada makhluuqaadka, oo Ilahay subxana wa tacala subxaana wa tacaala cama yushrikuun iyo cama yaqulu daalimuuna culuwan kabiira. Ilahay nuqsaan iyo ceeb oo dhan waa ka nasahan yahay. Wakadalika lamid noqoshada makhluuqaadka, in makhluuqaadka kala mid noqdo khasaaista iyo mumayizaadkana waa ka nasahan yahay, oo laysa kamidlihi shay wahuwa samiicu lbasiir walam yakun lahu kufuwan axad hal taclamu lahu samiya falaa tajcalu lilahi andaada waantum taclamuun walilahi almathalu laclaa, iyo adilada lamidka ah. Marka nafyigaas qur-aanku waa sheegay in nuqsaan iyo ceeb o dhan Ilahay laga anfiyo ay ka mid tahay mumaahalatu lmakhluuqiin, lamid noqoshada makhluuqaadka. Ihbaatkuna qur-aanka waa ku badan yahay, oo waa taa dee aayaadka aynu soo maray Ilaahay subxana wa tacaala sifaadka loogu sugaayo, Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum, iyo qul huwa allahu axad allahu samad, iyo laysa kamidlihi shay wahuwa asamiicu albasiir, iyo adilada waxa weeyaan lamidka ah. Sunnaduna dariiqadaa lafteeda ayay martay. Marka ahlu sunna ariiqat lqur'aan oo aljamcu bayna alihbaati waltanziih bay mareen, wixii Ilaahay isu sugay ama rusushiisu ay u sugeen la sugo, Ilaahayna laga anfiyo wuxuu iska anfiyey oo ay ka mid tahay lamid noqoshada makhluuqaadka. Intaa waxa raaca oo Ahlu Sunna u raaca anahum laa yadkuruuna lisifaat illahi tabaaraka wa tacaala kayfiyatan mucayana, ilahay sifaatkiisa inaanay u sheegahayn kayfiye cayiman. Waa ictiqaadsan yihin Ahlu Sunna ana lisifaat illahi kayfiya, sifaatka ilahay inay kayfiye leeyihiin, lakin kayfiyadaasi macluuma mise waa majhuula? Waa majhuula. Suu uhi alimaamu Malik raximah llah, walkayfu majhuul, kayf ma jiro ma odhan, kayfiyadi ma jirta ma odhan, lakin muxuu yihi? Walkayfu majhuul ay lana, innaga marka laynoo eego waxaynaan garanayn oo aqoontiisa aynaan haynin, waayo shay mawjuud oon kayfiyad lahayni ma jiro. Shayga haddii la idhaha kayfiyad ma lahana, macnaheed waa hayru mawjuud, waa macduum. Cabdullahi ibn Mubaarak raximah llahu tacala markii la weydiiyey nuzuulka kayfa yanzil, wuxu uhi kayfa shaa, siduu ilaahay usoo degaa, macnuu waxayaan u garan maayo de siduu doonu usoo degaa. Marka kayfiyad ilaahay usoo degayaa way jirtaa, laakiin laa naclamha, inagu garan mayno. Marka sifaatka ilahay kayfiye waa usugaynaa, laakiin aynaan cayimahayn oo waa taas aynaan odhanahayn, oo cilmigeeda ilahay aynu u celinayno iyo ilahay iyo mashii'ada ilahay subxana wa tacaala. Ilahay siduu og yahay uu doono ayuu usoo degaa. Marka kayfkuna waa majhuul. Walihada wuxuu yihi min gayri taxriifin, iyadoon la leexinahayn lafdi ahaan oon la bedelayn, ama macnahaan iyadoon la bedelahayn. Taxriifku laba u qeybsamaa, taxriif lafdi ah iyo taxriif waxa weeyaan xagga macnaha ah. Marka taxriifka macnaha ayaana badan, sida iyad in la yidhaha qudra looga jeedaa, alwajhu daata looga jeedaa, alqadam waxaa looga jeedaa waxa weeyaan majmuuca min annaas, jamaca min annaas ayaa alqadam iyo alrijl iyo looga jeedaa. Wahaakada in la yidhaha alraxma thawaab baa looga jeeda, iraadatu thawaab, alghadab ciqaab baa looga jeeda, iraadatu lciqaab. Waa kaa taxriifka. Walaa tactiilin, iyadoon ilaahay sifaatkiisa laga marhnaysiinahayn. Marka xidhiidh baa taxriifka iyo tactiilka ka dhexeeya. Waxay wadaagaan awala nafyu maa ahbatahu llahu linafsihi bay wadaagaan muxarifka iyo mucatilku, labaduba inay anfinayaan wuxuu ilaahay subxana wa tacaala isu sugay, oo yad xaqiiqiya inuu leeyahay labaduba waa anfinayaan, weji xaqiiqiya inuu leeyahay labaduba waa anfinayaan. Laakiin waxay ku kala yaro duwan yihiin, muxarifku macno kale ayuu sheegayaa, oo aayaddii ama xadiidkiibuu macno kale u sheegaya, macno kale u leexinaya, kii daahirka ay ku ahayd mid aan ahayn buu u leexinaya. Intaasi ayaa wehelisa. Wa min gayri takyiifin, iyadoon kayfiyadii qaab loo cayimahayn, oo ilaahay subxana wa tacaala kayfiyadda daatadiisa iyo kayfiyada sifaatkiisa toona garan mayno, waayo dee maynaan arag wax lamida nuga qiyaas qaadano inu aragnayna ma jiro, isla markaana ilaahayna inoogama waramin. Oo sida aimadu yidhahdaan, sida Abubakr Alismaaciili, in Allaha akhbaranaa anahu istawa cala alcarshi walam yukhbirna kayfa istawa. Ilahay inuu carshiga ku istiwooday buu noogu warramuu noo sheegay, araxmaanu cala alcarshi istawaa buu yihi, laakiin kayfiyadu ugu istiwooday noomu sheegin. Waana arrin geyb oo inaga qarsoon, inta laynooga sheegay markaa kaga gaabsanayna. Intaa wixii dheer ee lagaga hadlaaba wuxuu noqonaya qowl cala Allahi bigayri cilm, waana dembi weyn oo Ilaahay wuxuu dembiyada waaweyn ku daray an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Marka ilaahayna waxaanad ka ogeyn oonad aqoon laha inaad ka sheegtaa waa dembigaa weyn weeye. Bal makhluuqaadka qaarkood baynaan kayfiyadooda garanayn, aljanna kayfiyadeeda garan mayno. Waxaana taasi u daliila xadiisulqudsiga nabigu calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ka wariyey oo odhanaya: acdadtu licibaadiyi asaalixiin maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Addoommahayga wanaagsan waxaan u diyaariyey waxaanay markaa ili arag, isla markaa dhegna aanay xaqiiqadiisa ku maqal, oo marka qofku uu maqlo suuradiisii xaqiiqiga ahayd aanu ka suuraysan karin, isla markaana qofna qalbigiisa aan kusoo dhicin oo qalbiga aanu ka suuraysan. Marka xaqiiqat ljanna waa majhuula binisbati lana, iyadoo shay makhluuqa ah.
Allaha khaaliqa maxaad u malaynaysa? Ilahi wuxuu walaa yuxiituuna bihi cilma, ilahay cilmi kuma koobi karaan. Shaygana haddaad kayfiyadiisa aqoonsato faqad axadta bihi cilman, cilmi baad ku koobtay. Walaa tamhiilin, iyadoon ilaahay sifaatkiisa lagala mid dhigahayn sifaatka makhluuqa. Oo tamhiilku waa jacalu sifaat illahi ka sifaati lmakhluuq fi lkhasaa'is walmumayizaat, waa sifaatka ilahay in laga yeelo kuwa makhluuqa kuwa lamida oo kala mida khasaa'ista waxyaabaha ay la gaarka yihiin iyo mumayizaadka, waxyaabaha soocaya ee sifaatka kale ay ahayd inay ka duwaan. Marka intaaba ihbaatka ahlu sunnuhu waa ka maran yahay. Haddii ihbaatku intaa uu ka marhnaadana waa ihbaat uu tanziih la socdo, waa ihbaat uu tanziih la socdo. Laakiin ihbaatku haddaanu takyiif iyo tamthiil iyo ka marhnaan ma aha mid uu tanziih la socdo. Ihbaatka laynaga rabaana waa ihbaatun macahu tanziih, waa sugis ilaahay sifaatkiisii la sugayo iyadoo ilaahay laga nasahayo oo laga hufayo wax allaale wixii ilaahay nuqsaan iyo ceeb ku ah, oo ay ka mid tahay inuu khalqigiisa la mid noqdo isagoo ah rabbigii macbuudka xaqa ahaa. Bal hum buu yidhi ahlu sunnuhu alwasatu, waa kuwa wasadkaa fii firaqi lumma, ummaddan ummatulijaaba firaqeeda dhexdooda. Kama ana alummata, sida ummaduba hiya ummaddu alwasatu ay u tahay mid wasata fi lumam, ummadaha dhexdooda. Marka halkan wuxuu kaga warramayaa musanifku wasatiyatu ahli lislaami fi ahli lmilal lukhraa, wasatiyatu ahli sunnati fi firaqi lumma. Oo ummadda Nebi Maxamed waa ummat lijaaba, waa wasat fi lumam, ahlu sunnana waa wasatun fi firaqi lumma. Alwasatiya markaa loogama jeedo wasatiyo markaa dadku iyagu ay samaystaan, oo inta sidaa loo eego firaqii la idhaahdo qoladaasi saasay tidhi, qoladaasina saasay tidhi, halkee udhaxaysa halkaasay inaguna fadhiisanayna si aynu dhexdhexaad u noqono. Wasatiyada waxaa looga jeedaa xaqa sidiisa in loo raaco, dabeetana labada daraf ee inxiraafka iyo lumitaanka iyo leexashada ee xaqa hareeraha ka xiga ee baalmarsan, ee midi quluwi uu ku dhisan yahay iyo talax tag, midina taqsiir uu ku dhisan yahay iyo gaabin, labadaa in si mubaasharatan automatically loogu dhexeeyo. Wasatiyada taasaa looga jeeda. Ilahay ummadda waa ka ku sifeeyey wasatiyadii, wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas. Ummatan wasatan macnaheedu waa khiyaaran cuduulan cala alxaqi bayna tarafay alinxiraaf. Waxaanu idinka dhignay kuwo khayr iyo wanaag badan oo cadli ah oo dariiqa toosan haya oo mustaqiimiin kuwa calaa siraat illaah, isla markaana labada daraf, labada dacal ee inxiraafka iyo kaleexashada xaqa u dhexeeya, oo xaq kaste baatil baa hareeraha ka xiga. Mutarif bin Cabdillahi bn Shakhiir waa kii lahaa kullu xasanatin bayna sayi'atayn, wanaag kastaa laba xumaanood buu u dhexeeya. Oo shaydaanku bani aadamkan uu lumiyey laba daraf, laba dacal oo xaqa baalmarsan midkoodunbuu markaa uu cagta u saaray uu ku jiheeyey. Mid waa ghuluwiga iyo talaxtagga, in xaqii sugistiisa iyo ku camalfalkiisa la xaddhaafiyo. Qofkani xaqii ma diidana, waa sugayaa waana ku camal falayaa haddii xaggii cibaadaadkiiyo noqoto, walakinahu yagluu fiihi, oo xadkii mashruuc ahaa buu dhaafinaya. Kaa shaydaanku dad badan buu kaga faa'iidaystay. Ka labaadna waxa weeyaan waa taqsiir, waa xaqii in la gaari waayo oo laga gaabiyo oo meel xaqa ka sokaysa la istaago. Labadaa halka u dhaxaysa oo ah xaqii in la raaco xadkiisana aan la dhaafin ayaa wasadka ah. Wasadka lagu sheegaya waa ka waa taxqiiqu lxaqi wa isaabatu sawaab, waa xaqii in la xaqiijiyo siduu yahay loola yimaado, sida saxda ahna in la asiibo. Wasatiyada la sheegayaa waa taas, waa tawasudu bayna tarafay alinxiraaf. Waa in xaqii markaa lagu sugnaado, sida ilahay wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Labada daraf ee inxiraafka markaa la iska ilaaliyo. Wasatiyada markaa mamduuxahi maaha in bayna alxaqi wa bayna axadi tarafay linxiraafi la dhex istaago, xaqa iyo labada daraf ee inxiraafka midkood, oo ahlulxaqa iyo ahlulbaatilka inaad tidhaahdo anigu dhexdhexaad baanu ahay. Arrinta noocaasi iyo wasatiyada la ammaanay maaha, bal arrinta noocaasi waa madmuum, wasatiyana maaha, xaqiina lama xaqiijin, sidii saxda ahaydna lama asiibin. Xaq iyo baatil baan udhaxaynayaa, wasatiya mamduuxa maaha, bal waa wasatiya madmuuma weeye. Waayo waajibku waa in xaqa la raaco, xaq iyo baatil in loo dhexeeyaa wax saxa maaha. Marka ummadda Nebi Maxamed waa wasat, sida Ilahay ku siiy wakadalika jacalnaakum ummatan wasata. Waa ummad markaa xaqa ku taagan oo xaqa xaqiijisay, sida sawaabka ee saxdaana ku toosan weeyi. Ilahay baana subxana wa tacaala sidaasi ka yeelay. Walihaada bay shahaadadoodu cala lumam ay maqbuula noqotay. Maragga ay ummadaha ku fureen yowma alqiyama, litakunuu shuhadaa cala annaas, oo shahaadatu waa maqbuula cala baqiyati lumam. Nabigu waa ka yihi antum tuufuuna 70 umma antum khayruha wa akramuha cala allah. Waxaad markaa dhamaystiraysaan 70 ummadood oo idinku u khayr badan tihiin, ilahay agtiisana aada ugu sharaf iyo maamuus badan tihiin. Marka ummatu Muxamed oo ummat lijaaba, kuwa Nebi Maxamed raacay, waa wasat bayna alumam, kama ana alummata hiya alwasatu fi lumam. Saddex arrimood baanay wasatiyadaasi ku muuqanaysaa. Fii xaqi illaahi waa wasatun bayna man yansibu naqaa'isa ila allah kalyahuud, bayna man yanfi kamaal allahi min almalaaxidati walrububiya. Ilahay marka laga hadlayo waxay u dhexeeyaan kuwa ilahay naqaa'ista u nisbeeya, sifaadka xune liita, sida yuhuud oo kale oo yihi waxa weeyaan yadullahi maqluula iyo waxyaabaha kale la halmaalay ilahay subxana wa tacaala ay ku caayeen, subxaana allahi cama yasifuun. Waxay u dhexeeyaan kuwa iyo kuwa ilaahay kamaalkiisa anfinaya, sifaatulkamaalka ilahay ka anfinaya, sida malaaxidada, weliba almalaaxidat rububiya kuwa la idhaahdo. Fii xaqi rusul marka laga hadlayana waa wasatun bayna man yaglu fi lambiya fayarfacuhum ila darajati alilah. Waxay u dhexeeyaan kuwa ambiyada guluwiga ku sameeyey, talaxtagga iyo xaddhaafinta, ee darajat rabbi walilaah gaadhsiiyey, sida nimankan markaa anasaara ee la Nebi Ciise waa ilaahay weeyaan. Wa bayna man yaqtuluhum wayasubuhum, iyo kuwa ambiyada liidaya ee meel kaga dhacaya, ee ambiyada markaa laynaya ee caaya, sida yuhuud oo kale. Ambiyada markaa waa layn jireen waana caayeen, oo Nebi Ciise waa kuwii ku sheegay markaa sifada xun ku tilmaamay. Baabka saddexaad waa baab lmuxaramaat, oo ummat lislaam wasatun bayna man istaxaluu lmuxaramaat wa bayna man xaramuu bacd ayibaat. Waxay u dhexeeyaan baab lmuxaramaat marka la joogo kuwa xaaraana xalaashaday, sida yuhuud oo kale oo ribadii xalaashaday, iyo kuwa shay ayib ah oo xalaala iska xaaraantimeeyey, sida mushrikiinta iyo kuwa la halmaala. Labadaasay udhexeeyaan, oo wax xaaraana xalaashan maayaan, wax ilaahay uu xalaaleeyeen xaaraantimeyn maayaan. Ahlu sunna markaa wasatiyadooda shan tusaale ayuu sheekhu u sheegay, oo inay wasat yihiin bayna alfiraq fi khamsati umuur buu ala ku sheegay. Wasatiyatu ahli sunnana intaa kuma urursana, shantaa qodoboo qura wasatiyadooda kuma koobna. Kitaab baana jira la idhaahdo Wasatiyatu Ahli Sunna, nadka waad ka heleysaan, waad la soo degi kartaan. Marka intan sheekhu halkan uu ku sheegay dee waa in yaroo kooban oo dulmare. Ahlu sunna iyo wasatiyadooda fi abwaab iddiin fi lfiraq ayuu waxa weeyaan aada iyo aada uga waramay. Marka abwaab kale oo ahlu sunna wasad ay ku yihiinna waa jirtaa, shantan aan ahayn.
Waxaa ka mid ah atacaamul maca nusuus, sida ula dhaqmaa wasatun fi lfiraq fi masala tacaamul maca nusuus, adilada waxyigaa siday ula dhaqmaan wasat bay ku yihin. Wakadalika fi tacaamul maca alcaql, caqliga siday ula dhaqmaan. Oo firaqa qaarkood caqliga waxba kamay soo qaadin, qiimihii uu lahaana uma yeelin. Qaarkoodna quluwi bay ku sameeyeen oo darajo aanu lahayn bay gaadhsiiyeen, xataa qadamuuhu cala alwaxyi, ilaa ay waxyiga markaa ka hormariyeen. Wuxuu uhi fahum ahlu sunnuhu wasatun, wasat weeye fii baabi sifaati illahi subxaana wa tacaala, baabka ilaahay sifaatkiisa marka laga waramayo. Bayna ahli tactiili bay udhaxeeyaan kuwa ilaahay sifaatkiisa ka madhnaysiiya aljahmiyati ah, iyo wa ahli tamthiili, kuwa tamthiilka wehel u ah almushabihati ee sifaatka ilaahay kala mid dhigay sifaatka makhluuqa ama makhluuqa sifaatka ilaahay subxana wa tacaala ku sifeeyey. Marka baabka koowaada uu sheegay waa baabu sifaat wey, waana baab cadiima wey. Baabkan markaa dadku waa ku qaybsameen, saddex qaybood bay ugu qaybsameen: darafaani wa wasat, laba dacal oo mid waliba furuucuu sii leeyahay, iyo wasat xaq labadaa daraf u dhexeeya. Labada daraf, darafka koowaad waa ahlu tactiil, waa kuwa tactiilka ehelka u ah. Tactiilkuna waa madhnaysiinta ilahay sifaatkiisa laga madhnaysiiyo kuliyan aw juz-iyan. Tactiilku labadaa qaybood inuu qaybsamo horeynu usoo baran. Tactiil kulli oo ilahay sifaatkiisa o dhan laga madhnaysiiyo, waxba aan loo sugin, iyo tactiil juz-i oo sifaatka qaar in la sugo, qaarna in la anfiyo. Markaa darafka kood waa darafkaa ilaahay sifaatkiisii kitaabkiiyo sunnaha saxiixa kusoo arooray ka anfinaya, oo nusuustii markaa kusoo aroortayna radinaya, lafdan u radinaya ama macnan u radinayo, taawiil baatila ku samaynaya. Darafka koowaad waa ka. Darafkaas waxaa calanka u sideeyay oo qolooyinka kaloo dhami ay wadadoodii mareen, waxaa ka badbedelaan aljahmiya. Aljahmiyana waa nisbatun ilaa Jahm ibnu Safwan Atirmidi. Jahm ibnu Safwan Atirmidi waa awalu man qaala bitactiil fi baabi sifaat, oo qowlkiisu ishtihaaray oo caan baxay. Cid uga horreysay waa jirta, nin Jacd ibnu Dirham la odhan jiray buu ka qaatay madhabkaas, oo sheekhiisa ahaa Jacd ibnu Dirham. Aljacd ibnu Dirham arrinka waaba lagu dilayba. Khaalid ibn Cabdillaahi Alqisri nin amiiroo la odhan jiray baa ku dilay markuu yihi in Allaha lam yukalim Muusa takliima walam yatakid Ibraahima khaliila. Ayuu maalin ciida markaa khudbadeeyey, wuxu uhi: ayuha annaas daxuu taqabal allahu daxaayaakum fainii mudaxin bijacd ibni Dirham. Dada udxiyeysta, Ilaahay idinka aqbale, anugu ninkaasaan ku udxiyeysanayaa buuri. Markaasuu gowracay, kufrigiisa iyo gaalnimadiisu u dilay. Saasoo kale Jahm ibnu Safwaan laftiisa madhabkaa xun ee kufrigaa ayaa lagu dilay. Madhabkan markaa Jahm ibnu Safwaan, Jacd ibnu Dirham, Jacd ibnu Dirhamna wuxuu kasii qaatay Aban ibnu Samcaan nin la odhan jiray. Aban ibnu Samcaan ibnu ukhti Labid ibn Lacsam. Labid ibnu Lacsam kii waxa weeyaan nebiga calayh isalatu salaam sixray, yuhuudiga ahaa, mid ay walaashii dhashay oo isaguna markaa inantiisana qabay ayuu kasii qaatay. Marka madhabka jahmiyadu wuxuu ku arooray yuhuud buu ku arooray. Madaahibtan markaa baatilka ah ee islaamka la dhex keenayna inta badan waxay ku timaadaa mu'athiraat khaarijiya, saameyn ka baxsan ummadda islaamka. Bidacan suufiyada iyo khuraafaadkooda in badan waxay kasoo jeedaan nasaarada iyo hunduuska iyo waxyaabaha qolooyinka noocaas ayay kasoo jeedaan. Ninka la idhaha Jahm ibnu Safwan waratha ayuu yeeshay, oo dad ayaa madhabka noocana markaa ka dhaxlay oo iyaguna markaa sii faafiyey. Madaahibta madhab aljahmiya ka dambeeyey sida madhab almuctazila iyo madhab alashcariy, madhabkoodu fi baab alasmaa wasifaat waa madhabkii jahmiyada un.
Ha qorqoraanoo waxa ku dardaraanoo waxa ka reebaanoo xujaj iyo adilo tii hore aan ahayn ha ziyaadiyaan, laakiin aslu tactiil way la wadaagaan oo ahlu sunno mooyaane firaqa kale oo dhami tactiil bay sameeyeen, oo Ilaahay subxana wa tacaala sifaadkiisi kitaabkiiyo sunnaha ku sugnaa way ka madhnaysiiyeen. Darafka kale waa ahlu tamthiil, waa kuwa waxa tamthiilka la idhaha ku dhacay, raafidada iyo qolooyinkaas baa markaa matala. Waxaanaynu sheegnay firqa hadda qaa'ima oo mumathilo la idhaahdaa inaanay jirin, laakiin dee tamthiilku inuu jiro oo kullu mucatil waa mumathil baynu nidhi, oo mid kasta oo tactiil sameeyey marka hore tamthiil baa ugu horreeyey, oo Ilaahay sifaatkiisa wuxuu ka suuraystay sifaat lmakhluuq oo kale inay yihiin, deetana Ilaahay ka nazah buu is yidhi mumaahalatu lmakhluuqiin. Taana natiijadeedu waxay noqotay in sifaatka Ilahay kitaabka iyo sunnaha ku sugnaaday inuu anfiyey ayay noqotay. Wasadkuna waa Ahlu Sunna. Marka labada qole horeba xaq baa ku jira madhabkooda, ahlu tactiilka xaq baa madhabkooda ku jira, ahlu tamthiilkana xaq baa madhabkooda ku jira, laakiin midna xaqa ku jiraa xaq saafiya maaha, waa xaq markaa baatil uu weheliyo. Oo ahlu tactiilka xaqa madhabkooda ku jira waa tanziih, anahum araadu tanziih, Ilaahay inay nazahaan oo mumaahalatu lmakhluuqiin ay ka nazahaan bay dooneen, lakinahum akhtau ariiq, arrintaa waddadeedii bay baalmareen, waddadii Ilaahay lagu nazihi lahaa waxay ka dhigeen tactiil, in Ilaahay sifaadkii laga madhnaysiiyo kuliyan aw juz-iyan. Baatilka madhabkooda ku jiraana waa kaas. Marka khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'a. Ahlu tamthiilkana xaqa madhabkooda ku jira waa ihbaatu sifaat, wa jamiicu sifaat alwaarida fi lkitaabi wasuna mumathiladu way sugayaan, laakiin wajhu ihbaatihim baa ah weji baatila, oo waxay markaa kala mid dhigeen sifaatkii makhluuqa. Waxay yad inagu tanaynu naqaanaa, ta Ilaahay isu sugaya marka waa tanaynu naqaano oo kale un, weji kuwa kanaynu naqaanaa waa kanoo kale un. Arrintaasina inay baatiltay horeynu u sheegnay, oo dee allihii sifaatka inoogu warramay baa sheegay inaanay kuwa makhluuqa la mid ahayn. Marka sidaad u odhanaysaa adigu tanaan aqaanuun baa sifada Ilahay isku sifeeya ay la mid tahay? Waa ta labaade, wejiga taqaana waa kee? Ila wejiyadu way fara badan yihin soo ma? Yadda taqaana waa tee aad leedahay yadullahi bay la mid tahay, mise yadullahi wax allaale waxa yad la idhaahdo ee makhluuqa ku sugan bay la mid tahay? Wejiga Ilaahayna wax allaale waxa weji la idhaha makhluuqa ku sugan buu la mid yihi miya? Waxaan sax ahayn wey. Hadday yad quri jiri lahayd baaba yacnaa warka noocaasi baatil ba ha noqdee wax uu noqon lahaa dad ay ku dagmaan, lakiin imise weji oo kala duwan baa jira, imise yad oo kala duwan ayaa waxa weeyaan jirta. Makhluuqaadkan gacmahooda iyo wejiyadooda iyo aanay isku mid ahayn oo ay kala duwan yihin, oo alyadu iyo alwajhu noqonaya calaa xasabi man udiifa ilayh. Marka sidee baad u leedahay tanuu Ilaahay isu sugay tanaynu naqaanuun bay la mid tahay? Mid aynu naqaano oo qura ayaan jirinba. Wasadku markaa waa madhabka ahlu sunnaha oo xaqii ku jiray labadaa madhab oo ah ihbaatka jahmiyada, waxaan ujeedaa ihbaatka mumathilada iyo tansiiha mucatilada, xaqii labadaa qodob ka koobnaa madhabka ahlu sunnaha ayuu ku jiraa, madhabka ahlu sunnaha ahba. Oo nimankaasoo tansiih may dooneyn oo tactiil sabab ugumu noqon, tansiihii Ahlu Sunna waa hayaan, tactiilkii baatilkaana waa ka badbaadeen. Nimankana soo may doonahayn waxa weeyaan ihbaat sifaatkii kitaabkii sunnaha kusoo arooray in la sugo, ta Ahlu Sunna waa hayaan, baatilkoodii oo ah sifaatka kuwa makhluuqa in lagala mid dhigana waa ka badbaadeen. Marka xaqi wuxuu ku urursanyay madhabka ahlu sunnaha, waana qaacido guudba oo xaqa mutafariqa ku ah fi lfiraq, xaqa mutafariqa ku ah fi lumam waa mujtamicun fi ummati lislaam, xaqa mutafariqa ku ah fi lfiraqna waa mujtamicu fi ahli sunna. Firqo kasta xaqa agteeda yaal Ahlu Sunna waa laga helaya, ma jiro xaq laga waayayo ahlu sunne oo firqo kale ay haysaa.
Taasina waxay soo xidhaysaa albaabka dadka qaarkood ay yidhahdaan, gaar ahaan dhalinyarta qaarkood ay yidhahdaan, niyo qoladaasaan waxaa ka qaadanaya, qoladaa waxaasaan ka qaadanaya, qoladaa waxaasaan ka qaadanaya. Manaa jamacaadka qaarkood xataa waxay ku jirtay manhajkooda, jamacat litixaad oo kale aan xusuustaa markii beecadana laga qaaday manhajkiina loo akhriyey waxaa ku qoraa xag jamaaco kasta waxay ku wanaagsantahay baynu ka qaadanayna. Ikhwaan Muslimiin siyaasadaynu ka qaadanayna, kuwan kale tusaale ahaan tabliiqa zuhdiga iyo cibaadada ku dadaalkeeda baynu ka qaadanayna. Naxnu ma naxtaaj ila hada, kulu hada mawjuud fi sunna wa fi manhaji ahli sunna. Xaq manhajka ahlu sunnaha ka maqanoo haddaad adigu ka gaabisay dee waa halkeeda, laakiin xaq manhajka ahlu sunnaha ka maqanoo meel kale inaad ka baadi doonto aad uga baahantay maba jiraba. Alxaqu kulluhu mawjuud fi manhaji ahli sunna. Manhaj ahli sunna waa kitaabka iyo sunnaha. Xaq oo dhamina kitaabka iyo sunnaha ayuu ku urursan yahay. Xaq ka maqan oo meel kale inaad ka doonto aad u baahan tahay maba jiraba. Wuxuu yihi wahum iyagu wasatun weeye fii baabi afcaali illaah, baabka afcaasha Ilaahay, bayna aljabriyati bay udhexeeyaan, jabriyada iyo walqadariyati iyo wagayrihim bay udhexeeyaan. Afcaasha ilahay waxaa looga jeedaa Ilaahay khalqigiisa, abuuristiisa, afcaal cibaad uu abuuray, iyo mashii'adiisa iyo doonistiisa iyo kitaabada uu qoray, umuurta waxa weeyaan qadarka. Marka baabkani qadarka ayuu ku saabsan yahay. Ahlu sunna marka waa wasat fi hada albaab. Laba daraf baana jira oo darafay linxiraafa. Darafka koowaad waa aladiina halow fi ihbaati alqadar, oo kuwa qadarka sugistiisa guluwi ku sameeyey. Oo qadarku afar qodob buu ka koobnaa, soo maa? Cilm llahi saabiq wa kitaabatuhu shaamila wa mashii'atuhu annaafida wa khalqu lijamiici alashyaa. Afartaa martabadood maraatib alqadar ba jabriya way sugayaan, laakiin maxaa u weheliya? Guluwi bay ku sameeyeenoo waxay yidhaahdeen addoomuhu wax qudro ah iyo iraade ah iyo ikhtiyaara ma laha, awood ay wax ku sameeyaan iyo iraado ay wax ku kala doordoortaan male addoomuhu. Waa majbuuruuna calaa afcaalihim, kuwa afcaashooda ku khasban weeyaan bay yidhahdeen. Faacilka xaqiiqigaayna waa Ilaahay. Xalaal waxaa addoomuhu samaynaya khayr iyo shar, xaqiiqatan cidda samaynaysa waa Ilahay bay yidhahdeen. Qaar saasay toos u anfiyeen oo addoomaha qudro iyo iraado bay uga anfiyeen. Qaar addoomaha qudro iyo iraado way u sugayaan, laakiin waa hayru mu'athira bay leeyihin, sida ashcariyadoo kale halkeedan ugu tegi doonaa. Addoonku awood waa leeyahay, iraadana waa leeyahay, lakin waa hayru mu'athira fi ficil, lakin ficilkiisa saameyn kuma laha bay leeyihin. Walihada madhabkoodu xaqiiqatan madhab aljahmiya aljabriya unbuu u noqonaya, xagga lafdigun bay ka yara duween oo qudradii iyo iraadadii addoonkuun baanay toos u anfin, laakiin waxay ka dhigeen hayru mu'athira, mid aan saameyn iyo raad lahayn bay ka dhigeen. Kaasi waa daraf. Darafkaana dee baatil badan baa ka dhalanaya, baabka qadarkeenu ugu tegi doonaayo. Darafka labaad waa daraf alqadariya. Labada qoloba horta qadariya waa la dhahdaa, oo alqadariyat lmuhbita oo ah kuwa ihbaat lqadar guluwi ku sameeyey, alqadariyat lmuhbita waa la dhahdaa, waana jabriyada. Waxaana jabriye loo yihi liannahum yactaqiduuna ana alcabda majbuurun calaa ficli, addoonku inuu ficilkiisa ku khasban yahay bay aaminsan yihin. Darafka labaadna waxa la dhaha alqadariyatu annufaat, waa kuwa qadarka anfinaya, diidaya. Kuwa hore way sugayeen, lakiin quluwi bay ku sameynayeen, kuwana way diidayaan. Waxaanay markaa u diidayaan tanziihan lilah, se iyagu sheeganayaan, oo Ilahay baanu dulmi ka anfinaynaa bay leeyihin. Alqadariyatu nufaat waa laba qolo sidaynu hore u sheegnay. Ghulaat alqadariya aladiina nafaw cilma Allahi subxana wa tacaala wa kitaabatahu, waa kuwa Ilaahay cilmigiisa iyo qoraalkiisa diiday, waa kuwii Cabdillaahi bni Cumar uu takfiiriyey. Kuwaasina way inqiraadeen oo firqa ahaan uma jiraan, sida aimadu markaa xadiidka Ibni Cumar Ee xadiidka Saxiix Muslim u horeeya ah markay sharaxayaan ay ku sheegaan sida Qaadi Ciyaad iyo Nawawi. Iyo nooca labaad waa qadariya, qadariyada markaa wasadka ah, waana kuwa sugaya Ilaahay cilmigiisii hore iyo kitaabadiisa, lakiin waxay anfinayaan mashiicadiisa iyo khalqigiisa. Oo Ilaahay afcaasha addoomaha gaar ahaan teeda xun ma doonin bay leeyihin, ma abuurin mana doonin, ma abuurin mana doonin. Addoonku abuuristeeda iyo doonisteeda isagaa la gaara. Marka waxay sugeen khaaliq kale oon Ilaahay subxana wa tacala ahayn ayay afcaal cibaad u sugeen. Walihada baa loo yidhi majuusu hadihi lumma, majuustii ummaddan baa la yidhi. Markaa jabriyada yaa matala jahmiyada ko baabulqadar marka la joogo addoonku waa majbuur bay waa khasbany. Sidaas oo kale ashcariyadu lafdan bay jahmiyada u khilaafeen oo lilcabdi qudratun wa mashii'a bay yidhaahdeen, lakinahum waafaquuhum xaqiiqatan. Waxay dhahdeen qudradiisa iyo mashiicadiisu ta'hiir iyo saameyn ficilkiisa kuma laha. Marka waa majbuurun fi suurati mukhtaar, waa mid khasban xaqiiqatan, laakiin suura ahaan iyo muuqaal ahaan u muuqda inuu yahay mid wax kala dooranaya. Qadariyada waxaa matala muctasilada, oo inta badan haddaad maqasho fi kutub alcaqiida iyadoo qadariye la itlaaqayo muctasilada looga jeedo. Wakadalika muctasilada waxaa la mid oo iyaguna qadarka diida ashiica. Shiicada iyo muctasiladu waxay ka midaysan yihiin waxaa loo yaqaano inkaaru khalqi illaahi wa mashii'atihi liafcaali ilcibaad, addoomaha afcaashooda Ilaahay inuu abuuray oo uu doonay, taa in la diido ayay ka midaysan yihiin. Wa fii baabi waciid illaahi, ilahay waciidkiisa iyo goodigiisa addoomaha naar iyo cadaab uu ugu goodiyo dadka, weliba cusaat lmuwaxidiin baa laga hadlaya, kufaar laga hadli maaye. Fii baabi waciid illahi ay bilcadaabi aw binnaari licusaati lmuwaxidiin, bayna almurji'ati baa udhexeeyaan murji'ada iyo walwaciidiya iyo waciidiya min alqadariyati qadariyadii ah iyo wageyrihim, labadaasay udhexeeyaan. Waciidka waxaa looga jeedaa cadaabka iyo naarta loogu goodiyey dadka muwaxidiinta ah ee iimaan uu ku sugan yahay laakiin cusaada, oo tusaale ahaan zinaysanaya, khamri cabaya, ribo isticmaalaya, xaaraan ku hadlaya, xaaraan kala samaynaya. Kuwa maxay ka aaminsan yihiin Ahlu Sunna? Ictiqaadkooda waa maxay? Waa masale inoo soo socoto. Ictiqaadka Ahlu Sunna waxa weeye yuhbituuna horta nusuus alwaciid, nusuustaa goodiga way sugayaan, sida in aladiina yaakuluuna amwaal alyataama inama yaakuluuna fi butuunihim naara wasayaslawna saciira wayamuruunaha kama jaat walaa yucailuunaha. Tactiil kuma sameynayaan, macnaheeda ka madhnaysiin maayaan, sidaa ay ku timi bay u marayaan, laakiin shay kale ayay ku darayaan, shaygaasoo ah ana kula danbin duna shirki huwa taxta mashii'at illah. Dembi kasta oo kufri iyo shirki aan ka ahayn oo addoonku isagoon ka toobadkeenin inuu ku dhinto, inuu addoonka ka yeelayo taxta mashii'at illah, ilahay doonistiisa mid hoos yaal. Walaa in shaaa cadabahu wain shaaa cafa canhu. Ilahay hadduu doono inuu cadaabayo, hadduu doonana inuu cafinayo. Wain cadabahu lam yukhallad fi nnaar bal yukhraju minha biiimaani. Hadduu Ilaahay cadaabana naarta lagu waarin maayo, Ilaahay iimaankiisa sababtiisu kaga soo saaraya naarta. Ma-aalkiisiiyo halka uu ku dambeeyana muxuu noqonayaa? Janna ayuu noqonayaa. Marka baab mustaqil oo masalada ku saabsan baa inoo soo socda, haddaba yaro dul maraynaa un. Ahlu Sunna markaa waa kaas, nusuus alwaciid waa sugayaan, sida ay tahay bay ku dul marayaan. Laakiin arrintaa kaloo iyadoo nusuustu tusisay ka qowli llahi tacaala in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru ma duna dalika, ayay iyadana markaa aaminsan yihiin oo ay sugayaan. Waayo darafka labada daraf ee ahlu sunnaha khilaafay, darafkoodu waa almurjia, oo murji'adu waxay tactiil ku samaynayaan nusuus alwaciid.
Nusuus ulwaciid bay tactiil ku samaynayaan. Waxaana markaa ay leeyihiin murji'adu qaarkood qofku dembi kastoo uu sameeyaba iimaankiisu waa dhamaystiran yahi, magaca muumin baa markaa lagu sheegaysa, masalada dambe aynu ku arki doono. Janna ayaanu gelay ilaa qaarkood ay ka gaadhsiiyeen waa gulaat lmurjia ay laa yaduru maca aliimaani macsiyatu. Qaarkoodna in qofku macsiyada uu ku kasban karo naar iyo cadaab waa sugayaan. Darafka kale waa alwaciidiya, waa kuwa nusuus lwacdi tactiilka ku sameeyey ee nusuus lwaciid, nusuusta goodiga iyo naarta jaanibkaa qallibay oo labada aan jamcin. Alwaciidiya haddaad maqashana waa alkhawaarij walmuctazila. Oo qadariyada halkan sheekhu uu ku sheegaya u leeyahy walwaciidiyati min alqadariyati, oo qadariyada ah, qadariyada waa muctaziladii wagayrihi. Oo waxay isku waafaqsan yihiin labadaa qolo, qofka muwaxidkee kabiiro sameeya isagoon ka toobad keenin dhinta in naarta uu gelayo oo weliba naarta uu ku waarayo, oo ilaahay waajib ay ku tahay waciidkiisa inuu fuliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyada uu cidda samaysa ciqaabkiiyo naarta ugu goodiyey inuu ku fuliyaa waajib ku ah bay leeyihin, ma canfin kara ilaahay. Marka nusuustii wacdiga ee tilmaamaysay ilaahay raxmadiisa iyo makfiradiisa iyo cidduu doono ilahay inuu cafinayo ahlu tawxiida ayay iyaguna meesha ka saareen. Ka Ahlu Sunna baabkan marka la joogana baab alwacdi walwaciid labadaas ayay udhexeeyaan. Wa fii baabi asmaai liimaan, magacyada iimaanka iyo wadiin iyo magacyada diinta marka la joogana bayna alxaruuriyati bay udhexeeyaan oo khawaarijta iyo walmuctazila, iyo wa bayna almurji'ati waljahmiyati, bayna alxaruuriyati walmuctazila walmurji'ati waljahmiyati. Saas ayaa fiicnayd oo iminka inay xaruuriye iyo muctazila udhexeeyaan haddana murji'a iyo jahmiya udhexeeyaan, saasa daahirka kalaamku noqonaya. Sidaana maaha, xaruuriye muctazila waa isku mid, oo bayna alxaruuriyati walmuctazila walmurji'ati waljahmiyati baa ahayd in la idhaha, oo xaruuriye muctazila dhinac isu raaci, murji'a iyo jahmiyana dhinac isu raaci, ahlu sunnana waa wasat, labadaasay udhexeeyaan. Asmaa liimaan waddiin waxaa looga jeedaa sida alislaam, aliimaan, alkufr, alfisq, magacyadaas. Waxaa la isku khilaafay saaxibu lkabiira magaca uu qaadanayo. Qofkii muslimka ahaa ee dembi weyn oo kabiiraa sameeyey magacee baa loogu yeedhaya? Xukumkiisuse muxuu noqonayaa fi dunya? Xukumkiisuse muxuu noqonayaa fi laakhira? Laba daraf iyo wasad baa la isugu khilaafay. Wasadku waa Ahlu Sunna, waxay leeyihin magacuu qaadanaya waa in la idhaahdo waa faasiq ama waa mu'minun faasiqun ama waa mu'minun biiimaanihi faasiqun bikabiiratihi ama waa muslimun in la idhaahdo, magacaasuu qaadanaya. Xukumkiisuna fi dunya waa axkaamu muslimiin buu leeyahy, axkaamta muslimiinta ayuu leeyahy. Xukmuhu fi laakhirana waa kii hore aynu usoo marayo, waa taxta almashii'a, in shaa allahu cadabahu wain shaa cafa canhu wain cadabahu lam yukhalad fi nnaar. Wa saaxib lkabiiri Ahlu Sunna halkaasay ka mareen, waana sa nusuustu tusisay, halkeedaynu ugu tegi doonaa. Daraf, laba daraf baa Ahlu Sunna ku khilaafay. Alxaruuriya waa nisba ilaa Xaruura, waa markaa qarya ku taala fi lciraaq fi makanin qariibin min alkuufa. Xaruuriya haddaad maqashana waa khawaarijta, waayo khawaarijta qeyb ka midabaa markii Cali bin Abi Taalib ay la dagaalamayeen halkaa degay, walihaada baa laqab bay u noqotay oo gabadhii Caaisha ku lahayd gabadha xayd kale maxay u qalaynaysaa soomka salaada aanay u qalayneyn, waa tii ku lahayd xaruuriyatun anti, khaarijiyatun anti. Muctasiladuna Wasil ibnu Cataa nin la dhahdo ardayda Xasan Al-Basri ka mid ahaabaa aasaasay. Xasan Al-Basri wuxuu ku khilaafay magaca iyo xukumka muwaxidka kabiiro sameeya ayuu sheekhiisa ku khilaafay.
Oo wuxuu yidhi waa faasiq, waana fi muslimna odhan mayno, kafirna odhan mayno, waa fi manzila bayna manzilatayn. Aakhirana khawaarijtu ku waafaqo, wuxu waa mukhalladun fi nnaar hadduu kabiiradaa ku dhinto. Deetana xalqadii buu ka goosto, xalqad kaleu ka ag samaystay, cuquuq buu ku dhacay. Walihada muctazila loo yidhi. Labadaasi magaca iskuma waafaqsana iyaga laftoodu. Saaxibulkabiiraha adduunyada loo bixinayo, khawaarijtu waa kaafir bay leeyihin toos, mar hadduu kabiire sameeye buu gaaloobay. Muctaziladuna waa faasiq ayay leeyihin, waana fii manzila bayna manzilatayn. Faasiqa kii ahlu sunnaha ugama jeedaan. Ahlu Sunna iyagoo faasiq kule waa muslim bay odhan karaan, waa mu'minu faasiqun bay odhan karaan. Iyagu iimaan iyo Islaam iyo waxaa kuma sifeynayaan. Waa muslimna la odhan maayo, waa kaafirna la odhan maayo, labadu udhexeeya, geli darxumuu jooga. Xukumka aakhirana labadaasi way isku waa xukumka adduunyana way isku khilaafeen. Muctasiladu axkaam lmuslimiin bay siinayaan saaxibulkabiiraha muwaxidka, khawaarijtuna axkaam alkufaar bay siinayaan. Darafka kale waa murji'ada waljahmiya. Jahmiyadu dee waa murjiyo baab liimaan marka la joogo. Iyagu waxay leeyihin waa mu'min kaamil liimaan, magacaasay siinayaan. Waxaanay leeyihiin adduunyadan axkaam lmuminiin buu leeyahay, aakhirana waa jannaduu gelaya mar hadduu iimaan waxa weeyaan uu ku dhinto. Ahlu Sunna magaca ay siinayaan asalkii dee iimaanka kama anfinayaan, laakiin waxay raacinayaan wax tilmaamaya inuu daciifu liimaan yahy, waa faasiqun muminu biiimaani, faasiqun bifisqihi ama bimacsiyatihi, wa muslimun caasin. Magacyo markaa tilmaamaya asalkii iimaankana inuu haysto aanu gaaloobin, isla markaana in iimaankiisii bisabab macsiya nuqsaani gasho uu daciifay ayay siinayaan xaggii magaca. Axkaamtina axkaam lmuminiin bay siinayaan. Aakhirana jannuu markiiba gelaya male waxay leeyiin waa taxta almashii'a hadduu dembigaa ku dhinto. Saas markaa sidaasay labadaa qole ahlu sunnuhu baabkanna ugu dhexeeyaan. Wa fii asxaabi rasuuli illaahina, baabkaas asxaabada rasuulkana bayna raafidati ba udhexeeyaan iyo alkhawaarij. Raafidadu saxaabada way gaalaysiiyeen badankooda, tiro yaroo kooban mooyaane. Khawaarijtuna ahlulbeytkana guluw bay ku sameeyeen. Khawaarijtuna dee ahlulbeytkii sida Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu iyo tafiirtiisii iyo bay gaalaysiiyeen oo ay la dagaalameen. Marka masalada insha Allah in yaroo kooban baynu dersiga soo socda ku dari doonaa. Mowqifka markaa khawaarijta ayaa yaro muhima, raafidada dadku way yaqaanaan, lakin mowqif alkhawaarij min asaxaaba tusaalayaal buu u baahanya in laga bixiyo waxoogay. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.